Iskahorimaad weyn oo militari ayaa ka dhex qarxay Hindiya iyo Bakistan oo ku hubeysan hubka nukliyeerka, iyadoo ay si xooggan isku weydaarsanayaan duqeymaha cirka iyo gantaalada, taasoo sare u qaadaysa cabsida caalamiga ah ee laga qabo in lagu galo dagaal dhan walba ah. Xiisadda ayaa kacsan, waxaana heegan la geliyey dhammaan ciidamada militariga dalka Bakistan oo dadkiisa ugu baaqay in difaac ay u diyaargaroobaan. Dhammaan labada dal waxay qaadeen tallaabooyin xaaladda sii cakiray, waxayna u muuqataa halis hor leh oo dunida soo food saartay. Saraakiisha labada dal ayaa isugu goodiyay aargoosi iyo in mid kasta uu midka kale ku eedeeyey in uu ku ciyaarayo dhimbilo dab ah. Hindiya ayaa sheegtay in ay beegsatay sagaal goobood oo ay ku tuhunsan tahay inay yihiin saldhigyo argagixiso, iyadoo adeegsatay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Magaalooyinka la weeraray waxaa ka mid ah Axmed Buur iyo magaalooyin kale. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in weerarada Hindiya ay ku dhinteen ugu yaraan 26 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur, waxaana sidoo kale la burburiyey masaajidyo iyo dhismayaal kale. Bakistan ayaa ku tilmaamtay weerarka Hindiya fal dagaal, waxayna sheegtay in ay soo riday shan diyaaradood oo Hindiya leedahay, inkastoo Hindiya aysan xaqiijin arrintan. Sidoo kale Bakistan ayaa sheegtay in ay beegsatay saldhig militari oo Hindiya leedahay. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hub culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah. Dugsiyada ayaa la xiray, waxaana la dhaqangeliyey xaalad degdeg ah. Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ugu baaqay labada dal in ay isxakameeyaan si looga fogaado dagaal ballaaran. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa weli taagan, iyadoo labada dal ay yihiin kuwo hubka nukliyeerka haysta. Weerar ka dhacay Pahalgam ayaa ahaa midkii ugu dhimashada badnaa ee lagu beegsado dad rayid ah oo Indiya ah tan iyo weerarkii Mumbai ee 2008-dii. Kooxda The Resistance Front, oo la rumaysan yahay inay xiriir la leedahay Lashkar ee Taiba, ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Hindiya ayaa ku eedeysay Bakistan in ay taageerto kooxahan, taasoo Islaamabad ay si adag u diiday. Hindiya ayaa musaafurisay diblomaasiyiinta Bakistan, waxayna joojisay fiisayaasha iyo heshiiskii biyaha. Bakistan iyaduna waxay joojisay heshiiskii Simla ee 1972-dii, waxayna xirtay hawada sare iyo xuduudaha. Suuqyada saamiyada Hindiya ayaa hoos u dhacay kadib markii ay soo baxday weerarka, taasoo muujinaysa cabsida laga qabo in xiisaddu ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha gobolka. Xiisadan cusub ayaa ah tii ugu halista badneed ee u dhexeysay Hindiya iyo Pakistan tan iyo sanadkii 2019, iyadoo labada dal ay haystaan hubka nukliyeerka. Khatarta dagaal ballaaran ayaa ah mid dhab ah. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiriirka labada dal uu sii xumaanayay muddo toddobaadyo ah, iyagoo laga digayay sii socoshada colaadda in ay cawaaqib xun ku yeelato ama ka dhalan karaan ammaanka gobolka iyo kan caalamka. Si aad u hesho warar sugan, nagu soo biir, daawade.